Waxay ahayd inay xoog maskaxdeeda inay la shaqaysato bay tahay.
Aniga maalin waxay soo gashay inan yaroo jirta 14 sannadood. Waxaa joogtaa Maqdisho. Maqdishona waa meesha ugu xun. Yani subxaan Allah, adiga arka dadku sida yihiin, qaraxis iyo subxaan dhibaato badan baa ka jirta meeshaas. Subxaan Allah, inantaasi waxay taxadiisay ahalkeedii oo dhan, waxay tiraahday ma guursanayo. Fariid. Wala waxa aabaheed waxay ku tiri guurso, hooyada waxay ku tiri guurso. Familigeedii oo dhan baa rabay inay inantaas guursato. Laakiin waxay taxadiisay familigii oo dhan bay taxadiisay.
دقيقة دقيقة، 14، 14.
14 سنة. أيوة.
Hadda fiiri Maryane, qof doctor Maryan, qof baa wuxuu iisoo qoray: ma sidaasaa wax ku baratay nimanka Soomaalida guur uma ayaa ku yidhi nimaa guur u diiday.
Bisinka. لا تكلمي، لا تكلمي، أرجوك لا تكلمي تحت معاقين waxaan hala hadlay، hala hadlay، hala hadlay، والله hala hadlay.
الحين انتم كلمتوا
Dadka lama sheekaysto, ma garateen? Lifeka because waan xidhaya, that's why baan niya ignore garaynaya. The thing waxa weeya, subxaan Allah, waxaan u jeedaa heedha kalsoonida dad buu Ilaahay ku abuuraa, dadna waa inay bartaan. Soo waxaad garatay maaha? Kalsoonidu waa laba nooc: dad buu Ilaahay ku abuuraa, dadna waa inay bartaan. Haddaad adigu bila kalsooni ku dhalatay, waa inaad isbartid. Soo waxaad garatay maaha? Talabaadna dadka maseerka uu heer la gaadhay, ma fahantay, inay maxaa la dhahaa xanuun ku keeno. Aad maseerku maaha cashaan ninka jeceshahay. Maseerkaagu waxa weyn hadha sidee ku dhacdaa, sidee ku dhacdaa? Okay.
Sidee ku dhacdaa, Maryan, iyo waqtiga kaa dayacmay qofkan
Maadaama maya maanu maya, iyada maya, iyada aniga iyada ma siinayo jawaab. Aniga iyada nafteeda u sheegaysaa. Iyadu ninka adig ma jecla, uma leen jeceshahay. Hadday jeceshahay si kale wax kale dhaqmi lahayd, ma garatay? Laakiin hablahaasoo kale, ma garatay, maseerku dilay ama dad qisooyin maqashay ama dad maxaa la dhahaa ku aragtay dad isdilaya, adiga waa ina isdhoortid. Yacni iminka dumar badan baa jira oo ficlan dhibaato ka haysata guurkooda. Dhibaatadan aad guurka ku haysatid talabaadna heer dumarkaasi waa dumar aslan baa raggooda fahmeen. Fa markaanay isfahmeen way naxaysaa, way yaabaysaa, sidee ku dhacdaa inuu naa kale u tago anigoo aslanba gurigeenaan isfahmayno, muxuu taa ku helay aanu tan aniga tayda ka waayay? So waxaad garatay maaha? Sheeko su'aal isweydiinaysaa, caqligaagoo dhan iyo dareenkaagoo dhan isagun buu eegayaa. Ma seexanisid, ma cunisid, ma fahmaysid, carruurtaada waa dayacaysaa, naftaada nolosha waa iska nooshahay, waa iska seexataa marka daashid, cuntaas ka karsaneen waad ku qasbantay ya laakiin carruurta uma soo jeedid. So waxaad garatay maaha? So markaasoo kale waa inay sheekadaas marka kugu dhacdo straight qof la sheekaysatid, qof laakiin xikmad leh, qof aqoon leh la sheekayso. Adiga laga yaaba kalsooni ma haysatid, aqoonna uma lihid, naftana ma fahamsanid. Straight right away la xiriir qof diintaada fahmaya, diintaada fahmaya. Dhaqan Soomaali qof fahmaya waa cararay. Yani dhibaatadaada waxa weeyaan adiga laba shay: diin ma garanaysid, dhaqan baad ku xidhan tahay, dhaqanka ku anfaci waayey, laano dhaqanku heedha waxaad u tagtaa un marka sheekada guur timaado. Laakiin marka sheekadu nolol timaado, dhibaato timaado, dhaqanka kuma caawinayo. Albaab madow baad gaadhaysaa, albaab madow. Fa waxaa kugu fiican adiga marka sheekadaas kugu dhacdo waa inaad u tagtid dad xikmad leh. Aniga hay iman laano ma jecla dadka in la sheekaysto saraxatan. So waxaad gartay maaha? Anigu haddaad diyaarsanta waan ku caawin karaa, laakiin haddaad diyaarsaneen anigu ku caawinay, laano waxay u baahantay juhdi iyo waqti ina bani aadan kalsoon lagu abuuro, lala sheekaysto, la fahmo, jimicsi la siiyo, jimicsi nafsiya, jimicsi naqaska, jimicsi deganaasho. Sheeko hawl dheer waayeen, walaakin waa sheeko aad u qurux badan, ma garatay? Fa waxaan hadalkay ujeeda hadhe, haddaanad kalsooni haysan sida naftaada u maamusho, dumarnimadaada, caruurtaada ula sheekaysateed, dhibaatada ula dhaqanteed, ya taas horta waa inaad qasab baratid. Xoog buu ku saarayaa. Waxaan oo dhan aan ka hadlayno waxaa keenaya kalsooni daro. Ilaahayna muu abuurin bani aadan ku dhibaya. Weliga taa madaxaa geli, dhagahaa geli. Ilaahay muu abuurin dad ku dhibaya. Ilaahay sultaankaa muu dhigin qof. Shaytaanku sultaan adiga ma aha, mas'uulkaa ma aha, laakiin adiga naftaada u ogolaaday inay dadku dhibaan, inaad adigu isdhibtid adigaa u ogolaaday naftaada. Wallahi billahi waa garan ya adigaa u ogolaaday naftaada inaad meel ka tuurtid ood carruurtaada dayacdid. Markaad weynaatid, aad soo baraarugtid oo daashid, aad oranaysaa tollaayo tollaay, aad madaxa qabsanaysaa. Ya dumar badan baana jira, subxaan Allah, isku dhex dar laba shay: mental health iyo maseerka. Maseerku waa dareen, sida xanaaqoo kale, sida oohinta badan oo kale, hamigoo kale, baqdintoo kale, waa dareen.
So waxaad garatay maaha, dareenkani hadduu ku maamulo way ku dhamaatay, waxay noqonaysaa xanuun, waxay noqonaysaa yani dhibaato weyn, noloshaada xataa ma kasoo bixi kartid sidii loogu talagalay. Fa waa inaad ficlan usoo jeedsanatay hadhe waxaan oo dhan talow, yani waxaan oo dhan diyaar muu yahay. Of course qofku markuu situation ku jiro heedha dagaalkan situation ku jiro ma fahmi karo, ma arki karo, laakiin anu waxaan kula talinaya wallahi heedhe maadaama aad gaadhay heerna dawooyin qaadatid, ya inaad qaadatay heer dhakhtarka aad tagtid markasta ood caqligaaga haysan, marka waxaan kula talinaya wallahi ficlan waa inaad number one kalsoonida aad maamushid. Kalsooniduna waxa weeyaan yani albaabo badan bay leedahay, yani dhibaata imanaysaa, dhibaatadana waxay leedahayna dee xal iyo dariiqad bay leedahay. Waxay ku xiran tahay qofka noloshiisa ku xiran tahay, sidii usoo barbaaray, sidii noloshiisa yani dhaawacay soo martay. Waxbaa jirta markuu qofku heer ka gaadho, waxbaa jira. Mar dhow lifeka markaan bilaawno xidhanay heedhe dad baa jira heedhe caruurtii, dad baa jira heedhe ka baqanaya in laga tago kale. Tusaale hooyooyin badan baa ama aabayaan badan baa heedhe caruurtoodii ma garatay markay ka tagaan ayay ku dhacdaan inay wax jeclaadaan ayagu keliya lahaadaan. Hooyooyin badan baa jirta heedhe caruurtooda aada ugu dhegan oo ninka aana arkin, taasna waa nooc caruurtooda aada uma seeraan. Hooyooyin badan baa jirta heedhe caruurtooda gaadha heer inay caruurtooda kala tagaan iyo xaaskooda ama special inamaday ku dhacdaa. Hooyooyin badan baa ku dhegan inamada ay xaaskooda ay dhibaato ku rido, ay dabeetana kala tagaan sida inanka keligeeda haysato. Way jirta taasi, waa maseer, ma garateen? Maseerkana tan ninkana waa la garanayaa. Ya sideedaba wax caafimaada ma aha leanna kuma xidhna jacayl. So waxaad garatay maaha. So kalsoonida waa lagu dhashaa, kalsoonidana waa la kasbadaa. Yani adiga baranaya sida kalsooni u heshid, sidaanad u xanuunsan ood naftaada ka badbaadisid dhibaatada.
Maryam, wax ma ku darsan karaa kalsoonidan haddaa sheegaysay?
تفضل.
Waxaa tiri qof dadna way ku dhashaan, dadna way bartaan. Anigu waxaa ahaa dadkan markaa yaraa kalsooni badan haysanin. Markaa banaanka joogoo kale waa isbaray, waxbaa akhriyey, waa dadaalay inaa anigu kalsoonideeda barto, inaa hadda qof markaa la hadlayo oo kale inaa ogahay waxaa sheegay inay sax tahay. I'm comfortable with myself. So qofku wuu isbari karaa, adhowna wuxuu noqon karaa someone who's confident oo maxay ahayd isbedel u sameeya. So
laakiin step baa jirta dadka aan u sheegno oo muhiim. Adu waxaad tirahdaa markaan yaraa kalsooni man haysan, bacdeen waa isbaray, waxbaa dhacay aad tiraahday waa inaan naftayda wax baro, sax? Waxbaa dhacay.
Yeah, because waxaa dareemay inaa anigu markasaa ahay aniga iyo cajabin shakhsiyan marka dadka markay ila hadlayaan oo ha nafteyda marka dadka kale inaan raacayo without having an opinion, and I was like, "No, this is not me," because
yeah, very important. Af Soomaali intaa ku sheeg.
Markii dadka marka hadda I'll give you an example, asxaabtoo kale markaa la socotid, anigu markaa 17 16 marka ahaa waa iska raaci jiray, whatever we want to do, fine baan dhihi jiray, yeah, iska samayno, markii aadeynaa haya halkaas baa aadeynaa. Ma dhihi jirin maya, anigu ma rabo, anigu ma samaynayo, anigu waxaas ma jecli, anigu waxaas mi anfacaan, ma dhihi jirin. Laakiin markaa dareemay waxaas inay anfacaynin ama asxaabtaa la joogo inay anfacaynin oo mustaqbalkayga iyo what I wanna live, successionkaa raba inaan sameynay anfacaynin, I was like, "Okay, anigaa iska bilaabo." Marka dadkan it's not their fault. Aniga Naciimo haddaa ahay, maxaa nafteyda ku build garayn karaa oo samayn karaa inaan ku dhisi karaa inaan noqdo qof confident ah? So markaa waa bilaabay inaa talk, hadal, hadalkayga
naftaada la sheekaysatay, xiwaar baa kan dialogue between you and yourself, dialogue, sheeko jirta, sheeko.
Qofku waa inuu naftiisa inuu ku yahay, you have to be honest with yourself.
Laakiin magaceeda Naciimo kale waa qof wax soo bartay, wax dhigatay, so way heshay wadadii soconaysay. Adiga laakiin dad wax qori kareen, akhrin kareen, ood carabi garanayn, ingiriisi garanayn, waddankii joogtid, u tag dad ficlan xikmad leh oo dibadda jooga, la xidhiidh. Ma garatay? Aniga marka shakhsiyan
Ani taasi waa kasoo horjeedaa, Maryanay. Ha u tegin qof online, wax walbaa ka samaysan kartaa. There is a lot of
online if they speak the language. Imka dee adigoo muslima yaa uma tegi kartid dee qof, ma garatay, dee aan muslim ahayn.
Haddaa diintaada taqaana u tegi kartaa, wixii saxda ka qaadanaysaa, wixii qaladkaa ka tegaysaa.
No, no, no. Dad baa jira, anigu xaggan ujeeda, bal eeg, anigu waxaan ujeeda heedhe dad badan baa jira aana dhaqanka gaalada garanayn iyo fikirkooda garanayn, gaalada maana soo korin.
Fataas waa khatar, naftaada badbaadi. Waxaa jirta laakiin Carab, Hindi, dad kalaa jirta, dhaqamo kalaa jira muslimiina ood la xidhiiri kartid, laakiin muslim waa inuu ahaado, لأنه muslimku at least wax yar way jiraan, xataa muslim line ka baxana way jiraan, laakiin diinteeda way adag tahay.
Sax.
Adiga Soomaalida maasha diinteeda way adag tahay, fa waad kala saari kartaa hadduu kani xun yahay, hadduu wax kale ku hadlaya waad kala saari kartaa. Laakiin qofka gaalka in yar siyaasad buu kula isticmaalayaa, siduu waddankaaga u soo galay siyaasad, adigana siyaasad buu kula gelayaa. So waxaad gartay maaha? Fagaaladu orod way ku akhriyeen. Haddaad Soomaali tahay orod way garanayaan waxa tahay. Fa iska ilaaliya dhinacaana, iska ilaaliya inuu dhibaatadeeda badan.
Waa Ma aniga waxaa intaas waxaa ka waday qofka bini'aadanku wuu isbedeli karaa. Wax isbeddelka haddaa 90 jirtay waa isbedeli kartaa, haddaa 20 jirtay waa isbedeli kartaa, ha.
Taa qasab bedel Ilaahay awood buu kusoo isbedeshay, saxiix. Biidni illah, biidni illah.
Laakiin waa adigu Ha, insha Allah, laakiin waa adigu naftaada waa ina honest ku tahay. Okay Naciima, waxaas waxaas baa ku fiicnayn, maxaa ka bedeli karaa? Isdheh, isla hadal. Wallahi isla hadalkuu fiican yahay. Anigu intaa waa isla hadlaa. Dadku awl waxaa moojinaa waalanaha limoodi jiray, but no.
Ku fiican yahay hadduu xal keenaysid, haddaad maskaxda rabto inaad diyaarisid.
Yeah, but Ha, because qof kale lama hadli karta, adaa isla hadlaya.
Sax.
Okay, maanta waxaas baa samaysaa.
Anigu mar hadhe indhahan xidhaa, cid waxay dhahaa tana maxaa ku dhibaya, maxaa maanta kaa siiya?
Ma qofkaas waa leeyahay walaal, indhaha ma xiri karee, derbigaa ku dhacayaayo walaal, indhahayga xiran.
عشان أركز زيادة، عشان أركز زيادة، عشان تركيز، تركيز، عشان
Ah, naga daa تركيزك مو مهم. هيا naga wad, sorry. هيا wad.
Focus more. Ku soco Nimco. Nimanka inanta waxay ku samaysay hada tanamur waxaa la dhahaa mobbing, maxaa ku tiraa?
Bullying, bullying, bullying bay igu samaysay maanta dhan bay waxay
Bullying bay ku samaysay, laakiin kalsooni baan leeyahay, fa waan isdhaafinayaa. Soo waxaad gartay maaha?
Waa runta. Sax.
Waxaan ahay buurta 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 culusee laba naasa hablood, ma garatay?
Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Hargeysa ku taalaa baan ahay. Buur mana riixi karaa? Maya. Fa kalsooni baan leeyahay, waan isdhaafinayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Walaa ilaahay ku siyaad Maryam walaalo. Ilaahay noo kaadaayo.
Allah.
Waan salaamayaa kulligiin. Asalaamu calaykum. Salaam barakaatu.
صحيح صفية، صحيح.
Maryam hadda waad mahadsantahay walaalo. Sidii igu soo dhaweysay walaalo waad mahadsan tahay.
الله يحفظك. Ku soco.
Ilaahay khayr siiyo. Topic cabaaraan dhegeysanaya hadda wallahi waa topic muhiima weeye. Maasha Allah walaalaha kalena Faatimo iyo gabdhaha kale kulligood iyaguna si fiican bay u dhigeen maasha Allah. Qofku waxaa muhiima inuu horta naftiisa ku kalsoon yahay. Way ka wada hadleen oo maaragta inaan ku soo celiyo ma aha. Laakiin
Imika waxaan taaganay xalkii baan taaganay xalkii.
Ha, okay, xalkii, okay, xalkii ma qofkii la guursaday, gabadhii lala guursaday mise
Sideedaba dee sheekada se loo yareeyo ay habluhu kalsooni u helaan, xal baan raadinaya, xal. Soo waxaad gartay maaha?
Maasha Allah, sax waa sax walaalo.
Sheekadii waanu maqalnay, qisooyin badan baa la sheegay, naag nin gubtay, naag nin mindi ka taagtay, naag isdishay, naag caruurtii waashay, naag dhakhtarkii, yani sheeko aan la fahmay, subxaan Allah.
Waa la dhibay.
Fa waxaan rabnaa sheekadan yareeno oo dumarka wax loo sheego, maadaama Faarax saas yahay, adiga maxaa qaban kartaa?
Okay. Okay, ani horta waxaan sameeyaa anigu horta shaqsiyan oo gabdhuhuna ay igula yaabaan ay markaan meel iskugu tagno sheekaysanayno.
Kula yaabaan?
Shaqsiyan haa, waxaan aaminsanahay ninkayga inaan kalsooni siiyo uu igala hadlo waxa maskaxdiisa ku jiro. Horta kow waa inuu igala hadli karayo waxay yacnihii wax maskaxdiisa ku jiro waa inuu igala hadli karayo, kalsoonidaasan siiyaa. Marka anigu tan isticmaalo waxa weeye waxaan dhahaa macaan haddaa
Ma sheeg ba, anaaba kari kari waay taase.
Ha, macnaa yacnihii eg waxa weeye haddaa rabtid inaad guursatid baan ku dhahaa. Anu halkan ka aaminsanahay waa kan haddaad rabtid inaad guursatid waxaan dhahay waad og tahay dumar badanaa inta lala guursado laga qariyo hadhow qalbi jabo. Haddaad i jeceshahay in yarna aad i jeceshahay oo maarata jeceyl ii haysid rajona aad iga leedahay, ii sheeg maalintaa rabtid inaad guursatid. Marka ninkii ku soo wacaa Haa, wuu kuu sheegayaa marka maalintuu rabo inuu guursado wuu kuu sheegayaa.
Aa, taasoo jeedaa.
Haddii noloshii ayna ahayn xilli munaasiba oo dee ilaahayna kugu ogyahay. Horta anigu waxaan isku tuhmaa inaan iimaan yar igu jiro oo dee qof walba horta alxamdulilah iimaan ilaahay dee iimaan wala inoogu talagalay dad muslimaan nahnay, laakiin weli igumay dhicin in layla guursado. Marka waxaan dhahaa ii sheeg. Marka mar baa dhacday odaygoo kale wadankiibu tegey wuu ii sheegay. Waxaan ku dhahay xilli saxa miyay kula tahay?
Yusuf Habay Ku soco.
Male maqlay walaal?
Ma kuma qalnaa si fiican.
Haa, waxaan ku dhahay walaalo xilli sax waan la garnaqsaday. Waxaan ku dhahay xilli saxa miyay kula tahay? Arrimaha iyagoon ka hadalnay may buu yiri. De haddaba waxaan ku iri markaas ma soconayso. Marka gabdhuhu laakiin taa way igu dhaliilaanay ama dee iyagu waxay doonaan ha iga fahmaan, laakiin anigu ninkaygu nagala hadli karo xilligu guursanayo.
Saas unbaa maalinta hadduu noqdo dee nin labadiisa reer ku filan, dee Ilaahay baa u baneeyay, baahidiisana aana kafayn karin, ha guursada maaha, cirka ha ka dhaco. Afartaba guuri baan dhahaya, anaa wada kulligood maamulayo, maweynta u noqonaya, ma fahanti? Biilka anaa u qaybinaya, ma fahanti? Waxa weeye maalintuu awoodo ya, laakiin ninaan awoodin oo iska oo aad dhahaysid carhaygala hadlo oo qofkiiba uu kaa cararayaaba.
Ninka Ninka asaa ula hadlaysa ma Soomaali baa?
Haa, alxamdulilah.
حنان، معلوماتك غلط، كلها غلط.
Ya walaal.
تفضل. Waxaa mooday inuu yahay nin jinsiyad kale mooday.
Haa.
Nin cadaan ee moodo walaal, ma Soomaali asli ba?
Waa asal walaalaha, waxa weye waa asal.
Oo Markaa tiri walaalo a guursan, wuxuu yidhi haye walaalo ma guursanaya haddaba isagoo Soomaaliya jooga.
Waan la garnaqsaday, haa, waan la garnaqsaday.
Adiguna Maasha Allah, wuu iska soo laabtay isagoo guursanin.
Xilli sax Wuu soo noqday, alxamdulilah. Waxa weeye walaal, waan la garnaqsaday.
Waa Ninkaasi waxa weeye maasha Allah.
طيب. طيب.
Ilaahay
Qofku kaa boqo, hadduu qofku kaa boqo, eeg, ani igama aha yacnihii inaan u diiday xaqi Ilaahay siiyey ya, laakiin dumarkeena badanka waxay dhahaan "Naa aniga ilama imaan karo."
الحمد لله.
Isagoo kale markuu ragga la sheekaysto, anaga dad iska fareenaan nahanay, alxamdulilah, markuu ragga la sheekaysto dhahda war naagtaadu fiicana, war waxa weeye anagu kalama hadli karno, waanu baqnaaba ya, maba ku dhacnaba inaanu xitaa soo hadal qaadnaba kuma dhacno. Marka qofkan muxuu kaaga baqaya? Waay Ilaahay already wuu isku kin arsaaqay, waaba maxaa sheegaa go-aa wad huwanaysaan. Waxaa laabtiisa ku jirana waa inaa ogaado. Ilaahay naagnimo iga dhigay, power buu isiiyana waan ku ogaan karo. Ilaahay baa maaragtay isku kaayageliyey dee awood. Marka waa inaa ogaado suuna ii khiyaanin, khiyaanadaa xun. Marka anu taasaan ku daweyn lahaa, aan dhihi lahaa gabdhaha lagaga hortegi karaa ninka iska guursanayo.
فريد والله
Waa mahadsantahay.
Top. Anigu waxaan ka yaabay Nimco, man ka yaabin. Normally guurku sax waa saas. Kow, ma garateen? Qofka freedom baa la siiya, freedom.
Freedom, haa, wakaas.
Laba qof ma lihid. Laakiin ninka markaad kolkoolisa siduu yahay inankaagiyo kale, markaa de walaalo of course kula guursanaya.
Haa, oo dhahda aniga oo keligaa in lagu guday ka dhigtid, oo keligaa in laguu guday aad ka dhigtid, keligaa bas in laguu sameeyey Ilaahay kuugu talagalay.
طبيعي لأنه adaga ka dhigay shakadii. Waa ka walaal qabiilka ma isku qabiil baa tihiin walaalayaal?
Dembi weyn
Dad baa ku qodqodaye oo aana fahmayn shakada, dad baa fahansaneen.
May. Isku qabiil ma nihin maahe, annaga waxaan nahnay bari iyo galbeedaan kala degnaa annaga.
Ayib, qabiilkiisu ma qabiil sarreeya mise waa qabiilka hooseeya?
Soomaali qabiilkooda dhan way sarreeyaan, maasha Allah, qabiiladooda dhan way sarreeyaan.
May Run ka hadal, run ka hadal.
Nimcoy, saas ku wad walaal, saas ku wad gabadha inay ku wad.
Haa, Soomaali dhan wallahi qabiilkooda way sarreeyaan. Isfahamkaa muhiima, labada qof walaal inay isfahmaan baa muhiima.
Maya. Nimco, qof baa ila weli, qof baa weli ku qanacsaneen, waa ina ka jawaabtin. Qof baa ku jira qabyaalis baa ku jira xaggane, waxaad tiraahdaa.
Qabiilta oo anaa ugu jawaabay, waxaan leeyahay aniga Soomaali qabiilkooda kulli meel kastay Soomaali ka degaan way wada sarreeyaan, madaxay ii wada saaran yihiin.
Laakiin haa Laakiin dhexdooda ma kala sarreeyaan?
Wallahi.
Runta sheeg.
Iyagoo aniga shakhsi ahaan way ii kala sarreeyaan ay.
Anaga shakhsi ahaan u kala sarreeyaan.
Way ii wada siman yihiin baan ka wadaa, way ii wada siman yihiin.
Ha Aniga xataa wallahi same, aniga xataa same, laakiin Soomaalidu ay sidoo arkaan.
Qof wax barataas walaalo, maasha Allah, Ilaah noo kaa daayo.
Aniga wallahi caadi bay tahay, laakiin aniga waxaan doonaya bas wallahi qabiilka hanoo sheegin, bas waxaad tirahdaa heedhe, marmar Soomaalidu de qabiil way yasaan, sax way yasaan, dad baa hoos way helin bay leeyihiin, dad xanuunsanaya waayeene, soo maaha?
Waa run, waa run.
Haddaba adiga
Malandheera alla haddaa arkaa habka muddada ma eego moogta Malandheera.
Hada wallahi sahra khatar waayeen, anu taa kamid ma garanayo Malandheera.
Ma anagu waxaan kusoo koobayaa, anigu bari baan ka yimi, isaguna galbeed ka yimi.
Nimco, waxaan ku sheegayaa في waxaa jirta Waxaa jirta mulaaxada ama wax notice aan ku arkay Soomaalida halkan, yani especially waxaan arkay Soomaalida markay kala qabiil yihiin furniinku ku yaraada iyo guurka badan, laakiin markay ilma adeer yihiin jab iyo hoog baa imaanaya badan 90%.
Bari galbeed.
Anu wallahi waa arkay, waxaan arkay ninka Soomaaliga markuu qabiilkiisa ka baxo qabiilada kala guursada, all the respect dadkaasuu iska dhisayaa. Ayada laftirkeeda mar walba waxay ku dadaalaysaa inay ciddiisa xumayn. That's why mathalan waxaa dhacaya guurkuu dheeraanaya, ma lagu kala tegaya si degdega, laakiin markuu min laxmu dama guursada iyo ibn cami waxaa bas weeye ku dham. Anigu wallahi waan arkay, ishiidaan ku arkay, yani waxyaalahan ka yaabay bay noqotay xataa. I don't know qof inta qof ugu
Way dhacdaa, way dhacdaa. Dadka waxay ku leeyihin way dhacdaa, dadka waxay way dhacdaa. Almuhim Nimco, wallahi talo fiican baad siisay. Qodobkaaga waxaa ka fahmaynaa heedhe inay tahay horta kala qabiil kala jaad guursada, isku mid ha guursanina. Kow, laba, ninka ka dhigo, yani ninka dareensii inaanad yani aad u keergaraynayn, aan wax kasta waa ka hadli kartaa, qof ilbax baa tahay. Rag waxaas way ka hadlaa, ilbax baa tahay, wax way jecel yihiin waxaas, ayaga reer madaale, ayaga reer badawe, ma garatay? Iskana dhici ninka, waxaad tirahdaa caqligayga waan leeyahay. Naag kale waa keenaysaa, Ka hor ii sheeg, marka waan eegayaa go'aankayga wuxuu yahay. So waxaad garatay maaha.
Bal go'aankayga ma aha, go'aankayga ma aha, ma kuu soorto, isagaanba ku rogaaba, waayo mas'uuliyad yaa qaadayo, isagaa guursanayo.
And
Ma ka soo bixi kartaa bay ku koobanta sheekada dhan, wallaahi ma ka soo bixi kartaa. Marka dumarka hadda waxay ku dhaliilaan, waxay ku dhahaan see uga ogolaatay ninkaaga, see uga ogolaan kartaa inuu guursado? Waxaan dhahay ninkayga intuu macaasi tegi lahaa, dad muslimaan nahnay, intuu macaasi aadi lahaa, baahidiisa hadday badan tahay oo uu baahi leeyahay, dee ha guursado. Aniga maxaa idaalinaya, waa mansanaya intaa uu guursaday, ha guursado hadduu awoodo. Laakiin baahidii Ilaahay ha u naxariisto Boon Xirsi muxuu yidhi? Cidla ka qooqoba maxaad ka qooqday, adaa iska qooqay, maxaad la qooqday? Ya raggu jeebka ka qooqaa, marka markuu jeebka ka qooqo Ilaahayna gaadhsiiyo, laakiin isagooba reerkiisii qiil waqaala ku jiro oo la daala dhacayo.
Yani احتياجات جنسية. Anigu waxaan ku raacsanahay hadha wallahi horta haddana jacaylkan, horta bal jacaylka xataa laftiisa waa in la ixtiraamo. Kasoo qaado ninkaagu yidhaaho heedhe qof baan jeclaaday. Aniga shaqsiyan igu dhac lahayd, Ilaahay ma keena, haddii igu dhac lahayd, hadday dhac lahayd, waxaan dhahay haddaad jeclaatay, yani sad u jeclaatay, horta jacaylkan baari lahaa. Hadduu jacaylku dhab yahay, qalbi bani aadam ma la maamuli karo. Si guurso, aan iskaga fasax carruurtan ku ekahay.
Radoo ilmahaagaaba kaa tegiyey walaalo, ilmahaaga anigana iisoo duceeye walaalo. Ilaasha ilaa maanta culays yar bay fanaa walaalaha meesha ku jiro iisoo wada duceeye kulligeen, Ilaahay inuu culayska ay saaran sharkiisa iga duwo. Ilmaha
Shar maaha wallahi, waa caadi, waa wax caadiya, laakiin hadduu kari karo, warum nicht, why not?
Haa, ma waxaan sheegayaa dhanka odayga oo kale maha nolosha sideeda kale. Marka anigu hadda waxaan kusoo koobaya walaalo, hooyooyinku waad ogtihiin qurbaa la jooga, ilmahaagaad ka samrasaa. Hooyooyin badan baa jiro oo maarata dulqaad badan ilmahooda
wallahi dibadda waa loo baahan yahay laba qof, qof keliya ma kori karo carruurta.
Haa, marka waxaan ka wadaa ilmahaaga markay weynaadaan soo xitaa qaar baad waxba ku tareen. Hooyooyin badan baad arkaysa kori hoos u ooynaya ilmahoodii, wax yaro ilmaha halkaa u joogaan waxba u qabanaynin. Dhib badana annaga nagu haysta magta qurbihi wallaahi. Marka ilmahaaga hooyooyinka qaar, hooyooyin calool adag waxa weeye ilmahooda way ka tanaasulayaan. Ay anu waxaan dhihi lahaa ilmuhu wallaahi markuu sideed marka hore si wacan ha loo koriyo, akhlaaqda ha la baro, wadankii ha la geeyo, kharash ha la geliyo, waxay rabaan baa loo iyo baahiyeena yeelan. Ilmahaasi ma kibro, waxaa ma garan waaye walaal, waddadii wataasi mar, dhaqanka bar, diinta bar, meeshuu ka yimi, soomaalinimada bar walaal, halkaa mar ilmahaagiyaa dhahaasaa lagaa soo jeexay oo lagaa soo saaray baa halkaa marinaysaa. Nin bila aadan waaye. Sheeko yaro qosol aynii gelinayaa, gabadh yaro walaashan aad u jeclahay ilmaadarnahnay baa waxay tiri hadda ka hor waan iska sheekaysanayna. Marka iyaduna waa dadka igu raacsanaa bay hedan aad u jeclaa, ay fikirkayga igu raacsanaa, ninku ha guursado hadduu doono, haddaan doono waan ka dabagelayaa, ha layga soo dabagalo. Yacnihii waa adduunya akhrisaban baa la joogaa, dumarkii baa batay. Marka waxay tinaa inaad wax makuu sheegay, dumarkii say u ilaalinayaan raggii, haaray wada yeesheen, haaray wada yeesheen bay tiri, oo naftoodii bay ilaaween. Bal adigu u fiirso say rafaad u yihiin, carruurta u jiidayaan, ninkiiba xaqa ka dhacay, ninkiibaa kan, naftoodiiba inaad ilaaween oo haaraa isku wada dhejiyey bay tiri. Marka
Maxay tahay haaro yacni?
Haaraha oo wejiga maaragtay, dhabanada madow, haaraha dhabanada madow.
يعني كلف كلف كلف، صار عندها كلف.
Hina.
اه.
Dhabanada ku madoobaanaya dee haa.
Ah, maxaa madoweyna?
Stress iyo ninkii la ilaalinayo maanta oo dhan laga fikirayo iyo ciyaalkii iyo wixii oo dhan noloshii saxmada iskaga dhigay, ninkii la ilaalinaya baa iyadoo ay ku dacaadeen baa madoobeeyey, ma fahamtay?
Bay carruurteeda ilaalisa.
Isjeclaato, haa, waa inay isjeclaato, isqurxiso. Marka isqurxisada adaaba dee naftaada kalsoonidana saa hadda uga hadlayseen, qofku kalsoonidu waa muhiim. Ee wad mahadsantihiin walaa, laakiin masayrku anigu walaahi waxa intuu masayr hayana Ilaahay ha u sahlo, anigana Ilaahay ima keeno masayr. Yacni waxaan ka wadaa Allaha Ilaahay iimaankan aan dareemayo haddii lacalla igu dhacdo, Ilaahay maarata haysii siyaadiya iimaankaygaas, ma garanaya saa noqon lahaa. Laakiin kolley markaan singalka ahaa wax dan kamaa lahayn haddaan ka dabagalo. Haddana wallahi dan kamali haddii laiga daba yimaado xilliga Ilaahay ka dhigay. Walaale waxaan rabay Maryan, Ilaahay khayrkiisa maalin noo soo daa sida maaragtay naxdinta. Waxaan ahay dadka haddaan arko dhiig ama qof wax ku dhaceen, waxaan ahay dadka oo maaragtay aad u naxo baan ahay. Irbad haddii dhiig layga qaadiyo ma jecli. Sida loo dhiirado, sida loo dhiirado kolley waa barasho. Marka odagayga wuxuu igu dhahaa waa barasho, iska yaree naxdintan faraha badan leh. Maalin hore dariskayga nin sakhraana ku dhacay.
Maxaad ka Naxdana?
Hadda for example qof meel ku dhacayaan arkayaa, qofkii meeshan ka caawin lahaa waaba naxayaaba, qofkii waan shoogayaa.
Sidee u dhacaya?
Waxaan dhahayaa eeg hadda Waxaan arkay maalin hore eeg qof haa qof suuxoo kale haddaan arko panic baa noqonayaa, qof waan panic garaynayaa.
Suuxa.
Ilka haddii la hagaajinayo ma jecli, ilka haddii la sameynayo ma jecli. Marka yacnihii wax kasta hadda ilmaha saddex ilmaan dhalay, qalliin baa laygu baan ku dhalay. Qalliinka intaba mid waaba la suuxiti u horeysa emergency waa labada kale oohinaan u dhammaaday oohin. Odayga waxaan dhahay hadhow marka qalliinka lay dhameeyo flower oo keen dhakhtarada, thank you baan maanta oo dhan ku waalanaya.
Marka yacni oohinta saan u ooyaya qalliinka la ii dhamaynaya ilmaha.
Maxaad u malaynaysaa ana naxdintaa keenayna?
Horta anoo yar waxaan arkay gabadh dhalasa baan arkay, ilmaha hoosta kusoo baxayo, reer oo dariskeyga ahaa baan arkay ilmihii oo soo baxaya.
Adigoo yar?
Haa, wax adigu aad maan yareen, waxaan ahaa 16 baan ahaa. Marka waan cararay, xitaa sakiintii lagu jaray horta anaa dukaan xabashiya oo Ethiopian joognay, xabashi baan ku gargaraacay, sakiintii baan la soo cararay. Wiilkii dhalay anuuba iigu magac daray, wuxuu dhahay Nimco gabadheeda way u shaqaysay, Nimco u bixiyey. Naxdin baa la ordayay, sakiintii baan la cararay.
Subxaan Allah.
Ma gabadhaa lagu qalaya ma isbitaalka baad joogteen yani?
Caadi u dhalisay, guri bay ku dhalisay.
Isbitaal baad joogteen?
May, guri bay ku dhalisay, saan caweynayna unbay foolatay.
أهلين دارين.
Ilmihii baaba madaxii baaba arkay, madaxii soo taaganaa arkay, sasaaba ka qaaday. Markaa baan tiri ma garanayo wallaahi, laakiin anigu dadka dagaaladiyo waxaa soo maray ma ihi, dagaal ma soo marin weligii, meel qof lagu dilay ma arkin oo meyda iyadii un baa anoo yar guriga ku dhex dhimatay, Ilaahu naxariisto macooyadeeda, laakiin weligay wax kaloo shoog ma arkin walaalo. Marka
Haye, inan baa noo joogta xaggan oo ku takhasusay cilmi nafs. اقرا لها فاطمة، بنزلك شوية بس.
أنا حنزل، أنا حنزل.
لا لا، خليك عادي. أخصائية دارين، عندي سؤال لك، إيش الأسباب؟ خلينا نسأل الدكتورة الأخصائية دارين.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
والله احنا قلنا نشقر ونسلم يعني يا عمري.
حبيبتي تسلمي، كيف حالك؟
خير الله يسعدك، كيف حالك انت وكيف حالكم بنات؟
الله يحفظك يا والله الحمد لله.
ان شاء الله طيبين. نوركم الله يسعدكم.
الله نورك والله. في سؤال، البنت سألت لما كان عمرها 16 سنة.
مهم.